Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. War si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in afgembi loo geystay madaxweynaha dalka Faransiiska oo ay militariga dalkaasi la wareegeen awoodda militari iyo guud ahaan maamulka iyo xukunka dalka Faransiiska. Sheeko yaab leh oo madaxweynaha Faransiiska warbaahinta dunida ka yaabisay ayaan idiin hayaa oo si weyn loo hadalhayo. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Soomaalida Minneapolis oo dhaqan yaab leh kula kacay kooxda taageersan madaxweyne Donald Trump ee weerarka iyo xadgudubka aflagaadada ku haya Soomaalida. Soomaalida hadda siday u socdeen war kale iyo muuqaalo yaab leh ayay wareejinayaan. Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aanu dul istaagi doona iyana waxaa ka mid ah koox ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka oo u badan Yuhuud ayaa weerar culus ku haya Ilhaan Cumar, iyadoo hadda loo wado in la hordhigo Koongareeska dalka Maraykanka qorshe mooshin loogu geynayo Ilhaan Cumar. Meeshan war yaable ayaan idin hayaa oo ku saabsan ololaha culus ee Ilhaan lagu hayo si looga qaado xubinnimadeeda Koongareeska dalka Maraykanka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa Netanyahu isbuuca soo socda waxa uu booqanayaa Maraykanka, isagoo halkaa dalxiis u tegaya lana kulmaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin safarkan uu ka duwan yahay safarada hore. Qorshe yaab leh ayuu wuxuu u wadaa Donald Trump. Dal ka mida dalalka Bariga Dhexe ayuu rabaa inuu ku duulo. Weerar weyn ayaa halkaa ka socdo. Warbaahinta kuwa Israa'iil, kuwa Maraykan, kuwa Carabta ayaa aada u hadalhaya dalka uu weerarayo Netanyahu waa dalkee. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyay oo aad qaybta dambe barnaamijka ku maqli doontaa. Hal mar isqabsaday oo Facebooka iyo baraha bulshada aada loogu faafiyey afgembi ka dhacay dalka Faransiiska. Waxaa la afgembiyey Macron. Meel laguma oga madaxweynaha Faransiiska oo waxaa dalka awoodiisa la wareegay jenaraal ka tirsan militariga dalka Faransiiska. Waxaa laga khudbaynayaa rediogii iyo idaacadihii dalka Faransiiska. Gabar wariyaa ayaa report soo diraysa ama warbixin oo si toosa u tabinaysa afgembi ka socda dalka Faransiiska. Waxaana aada loogu faafiyey Facebooka. Meta si weyn ayay arrintaasi uga qayb qaadatay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu la yaabay madaxweyneyaal la soo xiriiraya. Waxa uu leeyahay waxaa isoo wacay madaxweyne qoraal iisoo qoray oo ka mid a madaxda Afrikaanka. Waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay waxa dalkiina ka dhacaya. Sidee ayuu xaalkiina yahay?" Macnaha haddii marka hore Afrika aad ku wiirsan jirteen, maanta idinka ayaa idin dul taallaa. Afgembi ayaa idinku dhacay. Waan yaabay, buu yidhi Macron. Waxaan aaday, buu yidhi, barihii bulshada, misena war si weyn loo hadalhayo in Faransiiskii uu afgembi ka dhacay. Waan yaabay, buu yidhi. Aniga ayaa hay-adihii la xiriiray, misena waxaan kala garan waaya inaan riyoonayo iyo in afgembigii uu dhacay. Aniga baan ogeyn oo awooddii laygala wareegay. Kulan kadib waxaa noo caddaatay warka inuu yahay fake news oo sax ahayn oo AI lagu sameeyey. Gabadha warka dirayso waa AI. Warku waa war artificial intelligence lagu sameeyey, aan xaqiiq ahayn, laakiin ciddii daawata ay run u malaynayso in Faransiiskii afgembi ka dhacay, Macron lala wareegay, awooddii lagala wareegay oo meeluu cirib iyo jaandhiga aan la ogeyn. Waa naxay, buu yidhi. Facebooka ayaan la xiriirnay, buu leeyahay Macron. Waxaan ka codsanay warkan fake-ga ama beenta ah in ay ka saaraan. Meta way noo soo jawaabtay, buu yidhi. Waxay noo sheegtay inay ka saaraynin oo ay ka bixin doonin, in warkaasi iyaga ay shaqo ku lahayn. Sababtana waxa ay leeyihiin warkaas kama hor imanaya siyaasadeenna, sharciga u yaalla Meta ama shirkadda Facebooka ee hoos timaado Meta. Haddaba warkan Macronkii laftarkiisu shaki geliyay in la afgembiyey. Qodobkan waxaan usoo qaatay, waxaa jira warar mararka qaar si weyn loo faafiyo oo aan sax ahayn. Madax baa laga been abuuran, madaxweyneyaal baa laga been abuuran, dalal baa qurux iyo muuqaal ay leen loo yeeli oo la qurxinayaa. Mararka qaar waxaa dhacaya in war jiro la inkiro. Qof baa war sax ah oo jiro ayuu wuxuu leeyahay waa been, waa AI. Adduunka waxaa qasay AI. Adiga warkaagiya waxaa laga samaynayaa war kale, adigoo hadlaya lagaa dhigaya. Xitaa adigoo af Soomaali ku hadlaya waxaa lagaa dhigaya inaa af English ku hadlaysa ama Carabi ku hadlaysa. Adigoo Carabi ku hadlayo ayaa lagu soo daynayaa oo ciddii ku daawata ay moodayso inaad af Carabiga khatar ku tahay oo aad si weyn u taqaanid. Bal tusaale yar baan idin siinayaa. Muuqaalkan ila daawo 2 daqiiqo.
iyo in ka yar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرا اليوم تم تسليم فتاة المخابرات البريطانية التي كانت الولايات المتحدة وإسرائيل ومعظم الغرب قد اجتمعوا للحصول على معلومات عنها إلى الصليب الأحمر. وتم تسليم المكان الذي كانت محتجزة فيه في غزة إلى الصليب الأحمر. ستسمعون في البرنامج كيف تم التعامل مع هذه الفتاة. حسنا، ألبرت وهود هما من أرادهما نتنياهو حقا.
Waayo, muuqaalka aad maqlaysaan waa qayb ka mid a muuqaalada AI-da lagu sameeyo, luuqadaad rabtaan lagugula hadlaya. Waa anigoo af Carabi ku hadlay oo news ku akrinaya. Aljaziira baa daawanaysaa islada. Waaya, saaxiibada qiimiga leh, oo qaybtaa meeshaan uga gudbayaa, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aanu ku dul istaagi doono Soomaalida Maraykanka oo dagaalkii Donald Trump iyo buuqii lagu waday u bedeshay comedy iyo wax maarata maadays ah. Yuhuuddina qaati bay ka taagan yihiin. Sidii Yuhuuddii bay waxay leeyihiin: annaga waxaana la dhahaa Somalis, waxaana la dhahaa Somalias, macnaha Israa'iiliya sidaa maqli jirtay, Somalias ayaana la dhahaa. Macnaha dhulkaana Ilaahayaaba nasiiba, Ilaahayaaba dhulkan annaga nasiiba. Waxay sameeyeen barnaamijyo iyo aflaan ay ku jilayaan oo ay iskugu hambalyeynayaan. Waxay sameeyeen AI ay leeyihiin in maaragtay ay Soomaalida dib ugu soo noqdeen dhulkoodii ee Mini Somali, macnaha Minneapolis daa maqli jirtay iyo Minnesota, hadda waxay u bixiyeen Mini Somali. Ha, Mini Somali waaba isleedahay leeyihin. Waxa wax iska imaada maaha in Minnesota iyo Mini Somali isku mid ay noqdaan, wax iska imaaday ma aha. Dhulkan oo dhulka aabbayaasheen. Waxay sameeyeen muuqaalkan oo si weyn looga falceliyey.
To Somalia.
Gracias. It's an honor to be here.
I've noticed we both had our share of lost visitors.
We must stand with the Somalites, brothers and sisters, because we know God is going to bless us.
Waay, sida aad arkaysaan muuqaalkan, Soomaalida waxa ay u sameeyeen qaab yaab leh. Way isku hambalyeynayaan koox kale uga soo horreysay oo aabbayaashood iyo awowayaashood iyo faracoodii hore oo meesha ku haray ayaan u tagnay bay leeyihiin. Dhulkan barafka annagaa iskale. Dagaalkan maxaa keenay marka? Donald Trump ayaa caayay Soomaalida, isagoo sidoo kale ay aflagaadadii Donald Trump ay garab ku siiyeen qaar xag jir ah oo iyagana been hawaasnimo iyo been badan ka sameeyey Soomaalida, si looga abuuro Soomaalida ama looga sameeyo inay yihiin dad liito oo aada u xun, dad qaxooti ah oo aanan wax xuquuqa ku lahayn. Laakiin waxaa la xaqiijiyey Soomaalida in inka badan ee nus milyoon oo canshuura sanadkii ay bixiyaan oo ay dhaqaalaha Maraykanka kusoo kordhiyaan. Minnesota keligeed ayaa la sheegay 500,000, aan raalli ahaada, 500 oo milyan. Waxaan ka hadlay waa nus bilyan ayay geliyaan dhaqaalaha ay ka qayb qaataan sanadkii. Ciddii u baahan waa way fact-check garayn karaysaa. 500 oo milyan lacag yar maahan ayay kaga qayb qaataan dhaqaalaha dalka Maraykanka. Waa Minnesota keligeed. Qaybta waxay ku jiraan booliiska, militarigii, councillor ayay yihiin, siyaasadda dhinac walbay kaga jiraan, qayb dhan oo bulshada muuqato. Sidaa darteed waxaa la leeyahay tani waxa ay fariin u tahay Donald Trump. Waxaana jira malaayiin Soomaali ah, aan idhaahdee boqolaal kun oo Soomaali ah oo ku dhalatay Minnesota, iyadoo hadda xagjirkii ay iskugu tageen Soomaalidoo keliya. Tusaale, ninka loo yaqaano Tucker Carlson muslimiinta intooda kale raaligelin buu siiyey, Soomaalida marka laga reebo. Si gaar ayuu Soomaalida u beegsanayaa. Soomaalida Afrikaanka iyo muslimiinta kale way ka duwan yihiin, waayo waxaa lagu haystaa inay yihiin dad bulsho ahaan isu aruursado, dad dhexdooda isguursado, dad iyaga iska ganacsado. Assimilation wax la dhaho, inay dadka integration la sameeyaan ayaa la rabaa in lagu qasbo. Dad Soomaaliya ayaa waxaa ku doodaya oo dadkii kale ee ajnabiga kale ku leh Soomaalida dadka ma dhex galaan, ayaga keligood isguursado, ayaga keligood ayaa isla dhaqmo, ayaga keligood ayaa isla ganacsado. Cidna sharci diida ma lahan qof inuu meel. Si kastaba ha ahaatee, habdhaqanka Soomaalida Maraykanka ayaa waxa uu ka caraysiiyey dad badan oo caddaana iyo sidoo kale Yuhuudda ku nool dunida daafaheeda, iyagoo u arka habka ay Soomaalida u dhaqmayaan inay u muuqata inay iyagu ku xadgudbayaan oo ay markaa wixii ay aaminsanaayeen oo kitaabadooda iyo Bibleka ay aaminsanaayeen caddaanka inay uga dhaadhicin jireen, Soomaalida inay ka dhigtaan wax lagu maadaysto oo ciyaar ciyaara.
Waayahay walaalahay saaxiibada qiimiga, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay markaynu meesha uga gudubno, intaynu gelin labada qodob ee ugu dambaysa barnaamijka oo aan idinku hayno qodobo xiiso badan oo kale ah: koox Yuhuuda oo diyaarinayso sidii xilka looga qaadi lahaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaan idiin haynaa qorshe yaable oo la diyaariyey. Ilhaan oo u muuqata inay tahay qof aan arrimaha dheg jalaq u siinaynin. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ugu tegi doontaa Netanyahu safarkiisa Maraykanka oo ka duwan safaradii hore. Dal ku yaala Bariga Dhexe oo la weerarayo, waa kee dalka? Marka horese aynu ku yaraa hakana, walaalaha qiimiga lahow. Koox ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka, gaar ahaan aqalka Koongareeska, ayaa diyaarinaya qorshe la doonayo in xilka looga tuuro loogana saaro xubinimada Koongareeska dalka Maraykanka Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska, weliba laba jeer loo doortay inay xilka hayso lagana soo doorto Minnesota. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay fara kulul isku hayaan maamulka Donald Trump, iyadoo dhowr jeer eedeysay madaxweyne Donald Trump. Waxa ay si weyn Ilhaan tooshka ugu shiday kiiska fadeexada Donald Trump ee loo yaqaano Jeffrey Epstein oo uu qayb ka yahay, iyadoo qaybteedii kale maanta la soo daayay. Faylalkaas ayaa waxaa lagu haystaa hay-adda ama wasaaradda cadaaladda Maraykanka inaysan ka run sheegin faylka Jeffrey Epstein. Si kastaba ha noqotee, maxaa Ilhaan lagu haystaa? Waxa ay tilmaamayaan kooxdan mooshinka ka keenaysa Ilhaan Cumar ee raba inay xilka ka qaadaan lagana saaro xubnimada Koongareeska dalka Maraykanka in ay Ilhaan ka been abuurtay ama ay been ka sheegtay qaabkii ay kusoo gashay dalka Maraykanka, taas oo ay khubarada sharciyaqaanada sheegeen in ay sax ahayn, oo Ilhaan markay imaanaysa Maraykanka ay da'yar ku timid oo aysan qaangaar ahayn. Dhinaca kale, waxa ay ku haystaan in Ilhaan ay qayb ka tahay musuq maasuqa baahsan ee qayb ka mida Soomaalida Minnesota lagu qabtay oo dhowr bilyan oo dollara, bilyan ku dhowaan idhaahdee. Si kastaba ha noqotee, dhammaan qodobada ayaa la sheegay in Ilhaan looga been abuuranayo. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka mid tahay koox Koongareeska Maraykanka ka tirsan oo si toosa siyaasadda Trump u weerarta, islamarkaana loo yaqaano kooxda ku adag Trump iyo maamulkiisa. Waxa ayna Ilhaan Cumar ku caanbaxday intii uu socday dagaalka Gaza inay toos u cambaarayso weerarada Israa'iil ay ka wadeen Gaza, iyadoo ku tilmaantay waxa ka socda Gaza inay ahaayeen dembiyo dagaal. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyo Maraykan ayaa arrintaa aada u dhibsaday, iyadoona ay ka mid ahay dad kooban oo si weyn u garab istaagay qadiyadda reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Haddaba maalmaha soo socdo ayaa waxa ay kooxdani sheegayaan qorshaha mooshinka ka keenaysa Ilhaan in ay doonayaan in ay mooshinkooda meel mariyaan. Inkastoo aqalka Koongareeska ay ku badanyeen xisbiga Republicanka, haddana ma ahan baa laleeyahay arrin sahlan xubin muhiima oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka in si sahlan looga qaado xubinimada Koongareeska dalka Maraykanka. Waaya walaalahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waa kee dalka uu rabo inuu Netanyahu weeraro? Isbuuca soo socda waxa uu Netanyahu tegayaa Maraykanka, isagoo la kula kulmi doona Florida ee gudaha Maraykanka madaxweyne Donald Trump. Netanyahu waxaa la sheegay qorshe dagaal iyo maab uu rabo inuu ku weeraro Iiraan oo hadda uu arko inuu yahay dal halis weyn ku ah jiritaanka Israa'iil, inuu Netanyahu weeraro markuu kasoo noqdo Maraykanka. Lama garanayo Trump arrintaa inuu soo dhaweynayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku faanayey in uu joojiyey dagaalo badan oo dunida ka socday, laakiin Netanyahu ayaa lagu eedeeyey in uu rabo dagaalka Iiraan uu la gelayo in uu ku qariyo kiisas dacwo iyo dembiyo waaweyn oo lagu haysto, iyadoo haddana dhanka kale labada dhinac ay soo baxeen shakiyo muujinaya in Netanyahu iyo Trump ay doonayaan dagaal Iiraan lala galo in la doonayo in lagu qariyo kiiska Trump dhibaatada weyn u geystay ee fadeexada weyn Jeffrey Epstein, oo hadda lagu haysto in ay jabiyeen axdigii iyo ballantii ahayd soo wada fasixitaanka faylka Jeffrey Epstein oo baarlamanka Maraykanka uu meel mariyey in la fasaxo. Kiiskan iyo faylka Jeffrey Epstein madax waaweyn iyo siyaasiyiin caana, fanaaniin ayaa ka dhex muuqday oo lagu dhex arkay, iyadoo hadda sawirro iyo muuqaalo kale iyo imaylo kalena lagu warramaya in weli lasoo fasaxayo. Wadnaqabad ayay ku noqotay Donald Trump, ceebtiisa ayaa bannaanka taagan. Haddaba maxaa Iiraan ay ku haysataa Israa'iil? Israa'iil waxa ay leedahay Iiraaniyiintu waxa ay hadda aada u diyaarinayaan oo ay xoojinayaan nukliyarkeeda. Waxaa la xasuustaa Maraykanka dagaalkii 12-ka maalmood socday in uu weeraray xarumihii nukliyeerka Iiraan oo ay ka mid ahayd Fordow, Isfahan iyo qaybo kale oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan. Saddexda xarun ee uu weeraray ee gudaha dalka Iiraan waxa uu Maraykanku ku faanay in uu dib u dhac weyn u geystay samaysashada hubka nukliyeerka dalka Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa arrintaa ku gacan seertay oo gebi ahaanba diiday oo sheegtay in awood ay u leedahay inay sii wada samaysashada hubka nukliyeerka. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ka walwalsan in Iiraan ay ka baxday heshiiskii hay-adda nukliyeerka adduunka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano IAEA, aan idhaahde IAEA, International Atomic Energy Agency. Haddaba markii ay heshiiskaas ka baxday Israa'iil, waxa ay aamintay in Iiraaniyiintu ay awoodaan inay samaystaan oo ay diyaarsanayaan. Iiraan ayaa dhowr jeer ku celisay dagaal walba oo ay Israa'iil la gelayso iyo xulafadeeda inay diyaar u tahay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa ka walwalsan heshiiskii bishii lasoo dhaafay ay wada sixdeen Iiraan iyo Sacuudiga oo ah heshiis difaac oo aada u ballaaran iyo iskaashi toos u dhex mara markii ugu horreysay labada dhinac, iyadoo Iiraan iyo Sacuudigana ay ku heshiyeen in meesha laga saaro kala shakiga labada dal ee aan laga faa'iidaysanin, islamarkaana midba midka kale aan cadow looga dhigin oo ay wada noolaadaan oo ay iskaashadaan.